Shirkan ayaa ahaa mid looga hadlayay arrimaha ammaanka ee waddada tareenka isku xidha waddamada Jabuuti iyo Itoobiya, waxaana shirkani ka soo qayb galay shirkado caalamiya oo ka shaqeeya tareenka, gaar ahaan dhinaca ammaanka ee waddooyinka ay tareennadu isticmaalaan. Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka soo qayb galay laamaha ammaanka ee waddanka Jabuuti, sida ciidamada booliiska iyo kuwa jaandaaranka. Ugu horreyn kulankani ayaa waxaa iba furay wasiirka gaadiidka ee dalka Jabuuti, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu kulankani u leeyahay dadka dega dhulka uu tareenkaasi maro.
Ha, way nagu aduu maanta kadib labada cisho waxaynu na bari doonaan ee shaqaalaheena bari doonaan sidaa lagu hor iman lahaa. Taasi waa kow. Aprena waxaan xidhiidh la samayn doono iyo cooperation aan la shaqayn doono labada syndicat ugu weyn adduunka timida meesha, Maroc haddayna tahay, hadday Faransiis ka tahay. Waxay noo bari doonaan ciyaalkeena tababar iyo shaqaalaheena booliiska hadday tahay, gendarmeka hadday tahay, ku maaragtay siday uga shaqeeyaan oo uga hor iman lahaayeen wixiis dhibaatooyin ka iman doono, ka dhici doono maaragtay dariiqan. Waxa aad garan doontiin adhiyaasha hadday tahay meeshan way iska sii maraan, dadku way iska maraan, uma eegaan, maaragtay riskiga ma garanayaan. Marka ina loo la tuso wixii xagga dhibaato ka iman karaya. 2 bilood baan wadnay campagne maaragtay prevention wax la idhaaho, ilaa Jabuuti ilaa frontierekeena Dawalle. 2 bilood baan associational dad baan u dirnay, tusay nacamde wixii xagga dhibaato ka iman karayay. Ma iloobino ina yar baa mar ku dhintay maaragtay poteauga fuulay xagga Cali Sabiix. Marka dadkana waan ka nidhi waxaan tareenkii hore maaha, tareenkan jadiidkan waa uu ka duwan yahay, kooraan buu ku socdaa.
Shirkan ayaa ah mid socon doona muddo 2 maalmood ah, kaasoo lagu baran doono sidii dadka deggan waddooyinka uu maro tareenku loogu wacyigelin lahaa khatarta uu leeyahay tareenkaasi. Mas-uuliyiinta iyaguna ka socda shirkadaha caalamiga ee ka shaqeeya waddooyinka tareenku ay maraan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay sheegeen ahmiyadda uu shirkani u leeyahay.